Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada wixii aan warardihayna xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo u hanjabtay Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii xukuumadda cusub ee Somaliland sheegtay inay dhiidabada usii adkaynayso xidhiidhka dalka Taiwan. Xogihii ugu dambeeyey weerarada isdabajoogga ah ee Maraykanku ku qaaday Xuutiyiinta Yeman iyo jawaabta Xuutiyiintu ka bixin doonaan. Xukuumadda Somaliland oo amar duldhigtay cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Dowladda Shiinaha ayaa si adag uga jawaabtay xidhiirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan, gaar ahaan kadib markii xukuumadda cusub ee Somaliland ay shaacisay inay sii xoojinayso xidhiirkaas. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Wan Yu, ayaa sheegay in Taiwan ay tahay qayb aan laga goyn karin Shiinaha. Wuxuu uga digay Somaliland inay sii wado xidhiirka ay la leedahay Taiwan. Sidoo kale, ergeyga Shiinaha ee Geeska Afrika, Shubin, ayaa ku hanjabay in aan la aqbali doonin cid kasta oo wax u dhimaysa midnimada Shiinaha iyo Taiwan, iyagoo ku booriyey Somaliland inay ka noqoto xidhiirka ay la leedahay Taiwan. Xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan ayaa bilaabmay sanadkii 2020-kii, iyagoo iska kaashanaya dhinacyada ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada. Labadan jamhuuriyadood oo aan haysan aqoonsi buuxa ayaa xidhiirkooda ku salaysan yahay mabda' xornimo doonka ah ee ay wadaagaan. Dowladda Shiinaha ayaa si joogto ah u muujisay sida ay uga soo horjeedo xidhiirkan, iyadoo ku adkeynaysa mabda'a Shiinaha midka ah oo ay ku tilmaamayso in ay Taiwan tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa taageertay mowqifka Shiinaha, iyadoo u aragta Somaliland inay weli ka mid tahay dhulkeeda. Inkastoo ay jiraan cadaadisyo diblomaasiyaed oo kaga imanaya Shiinaha iyo Soomaaliya, haddana Somaliland iyo Taiwan ayaa u muuqda kuwa sii xoojinaya xidhiirkooda, iyagoo iska kaashanaya dhinacyo badan oo horumarineed. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa duqaymo dhanka cirka ah ku qaraacay kooxda Xuutiyiinta, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sabab uga dhigay weerarada kooxda hubaysan ay ku qaadayaan maraakiibta Badda Cas. Kooxda budhcad ah oo ay maalgeliso Iiraan ayaa weeraro gantaalo ku riday maraakiibta Maraykanka, waxaanay bartilmaameysadeen ciidamadeenna iyo kuwa xulafada, ayuu Trump ku yidhi qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, isagoo intaa ku daray in budhcad badeednimadooda rabshadaha iyo argagixisadu ay ku kacday balaayiin doolar, islamarkaana khatar gelisay nolosha dadka. Wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiintu maamulaan ayaa sheegtay in ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen duqaymaha. Kooxda ayaa bilowday bartilmaameedsiga maraakiibta, iyagoo sheegay inay jawaab uga bixinayaan dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Qasa, iyagoo sheegay in ciidamadoodu ay ka jawaabayaan duqaymaha Maraykanka. Kooxda Xuutiyiinta ayaa soo warisay taxano qaraxyo ah habeennimadii Sabtidii ka dhacay magaalada Sanca iyo gobolka waqooyi ee Saada, oo ah halka ay ku xoogan yihiin kooxda, taas oo xuduud la leh dalka Sacuudiga. Kooxda falaagada ah ee Iiraan taageerto, taasoo Israa'iil u aragto cadowgeeda, ayaa maamusha Sanca iyo waqooyi galbeed ee Yeman, balse ma aha dowladda Yeman ee si caalami ah loo aqoonsan yahay. Sawiro aan la xaqiijin ayaa muujinaya qiiq ballaaran oo ka baxaya aagga garoonka diyaaradaha ee Sanca oo ay ku jiraan xarumo ciidan. Bayaan ay soo saareen kooxda Xuutiyiintu waxay Maraykanka iyo Boqortooyada Midowday ku eedeeyeen gardarro duulaan ah oo ay ku beegsanayaan goobo la degan yahay oo ku yaala caasimadda Sanca. Inkastoo la fahamsan yahay in Ingiriisku ayna ka qayb qaadan weerarada Maraykanka ee Sabtidii lagu bartilmaameedsaday Xuutiyiinta, balse ay siisay taageero shidaal ah Maraykanka. Weeraradan ayuu Trump ku sheegay inay yihiin kuwa aan loo dulqaadan doonin. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan adeegsan doonaa awood halis ah ilaa aan ka gaadhayno ujeedadeeda." Kooxda Xuutiyiintu waxay sheegtay inay falalkooda taageerayaan Falastiiniyiinta dagaalka Qase ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Waxay marar badan ku andacoodeen inay bartilmaameysadeen maraakiibta xidhiidhka la leh Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska. Tan iyo bishii Nofembar 2023-kii, Xuutiyiintu waxay bartilmaameysadeen daraasiin maraakiib ganacsi ah, kuwaasoo ay ku weerareen gantaalo, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo weeraro doomo yaryar oo ka dhacay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxay dejiyeen laba markab, mid saddexaadna way qabsadeen, iyagoo dilay afar shaqaale oo saarnaa. Kooxda ma aanay joojin bartilmaameedka maraakiib dagaal oo reer galbeedku leeyahay oo halkaasi lagu daabilay si ay u ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga. Waxaana dhacay weeraro dhowr jeer ah oo dhanka cirka ah oo ay qaadeen Ingiriiska iyo Maraykanku oo lagu beegsanayo xarumo militari. Israa'iil ayaa sidoo kale tan iyo bishii Julaay qaadaysay duqaymo ka dhanka ah Xuutiyiinta, taasoo uga argoosanayso 400 oo gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Israa'iil sheegtay in laga soo riday dalka Yeman, kuwaasoo intooda badan lasoo riday. Shirkadaha waaweyn ee maraakiibta ayaa lagu qasbay inay joojiyaan isticmaalka Badda Cas oo ay soo maraan ku dhowaad 15% ganacsiga caalamiga ah ee badda, waxaana isticmaalaan waddo aad uga dheer oo dhanka Koonfur Afrika ah. Naalka Suweys waa marinbadeedka ugu dhaqsaha badan ee isku xidha Aasiya iyo Yurub, wuxuuna si gaar ah muhiim ugu yahay gaadiidka saliidda iyo gaaska dabiiciga ah. Isagoo si toos ah ula hadlayay Xuutiyiinta, Trump ayaa qoraalkiisa ku sheegay in haddii aanay joojin ay naartu sida roobka ugu soo di'i doonto si ayna weligood hore u arag.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa soo saaray wareegto amraysa in cisbitaalada gaarka loo leeyahay ay si lacag la'aan ah ugu adeegaan askarta dhaawacu soo gaadho iyagoo qarankooga difaacaya. Wareegtadan ayaa dhigaysa in dhammaan cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala Somaliland ay waajib ku tahay bixinta adeegyada caafimaadka ee degdega ah ee askarta dhaawacmay, iyadoo aan wax kharash ah laga qaadin. Wasiirku wuxuu xusay in askartu ay yihiin difaaca qaranka, loona baahan yahay in la siiyo mudnaanta sare ee adeegyada caafimaadka. Sidoo kale waxaa wasiirku dhakhaatiirta takhasuska sare le ugu baaqay inuu u diyaargaroobaan gurmadka degdega ah ee laga yaabo in looga baahdo xarumaha caafimaadka ee dawliga ah. Wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dhakhaatiirtu ay kasoo muuqdaan xarumaha caafimaadka ee dowladda marka ay jiraan xaalado degdeg ah, si wax looga qabto baahiyaha caafimaadka ee askarta iyo shacabka. Tallaabadan ay qaaday wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa la filayaa inay kor u qaado daryeelka caafimaadka ee la siiyo askarta ku dhaawacma difaaca qaranka. Waxay sidoo kale la rajeynayaa inay yareyso culayska dhaqaale ee saaran ciidamada iyo qoysaskooda, iyadoo la xoojinayo iskaashiga ka dhexeeya dowladda iyo hay'adaha caafimaadka gaarka loo leeyahay. Ugu dambeyntiina, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray go'aamo ku saabsan ammaanka caasimadda Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamed Mooge oo ka tirsan caasimadda Hargeysa. Hogaanka ciidanka booliska iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeexo arrimahaasi ka hadlayana hadalkoogii waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Shirka uu barasaabku sheegay saacadda 12-kii habeenimo iyo dheeraad lagu gaadhay, ujeedkiisu wuxuu ahaa oo lagaga hadlaya amniga guud ahaan caasimadda, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge. Waxaana laga soo saaray, laga gaadhay qodobo badan iyo go'aamo dan oo ah amniga guud ee caasimadda iyo gaar ahaan degmada Maxamed Moogeba. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa amniga, digniino amni. Waad ogtihiin waayada waxa batay dhalinyarada adeegsanaysa hubka oo, maxaan ku idhaahdaa, budhcadaynta ah oo nafo badan inaga galaaftay waktiyadan dambe. Sidaad ogtihiin, qaranku wuxuu qaatay, hadduu heer qaran yahay iyo heer gobol iyo heer degmaba, in aan la aqbali karin amni darrada ka soo cusboonaatay ee, maxaan ku idhahdaa, nafo badan galaafatay ee shacabkeennii argagax gelisay, ee, maxaan ku idhahdaa, jiilalkeennii soo korayey aada moodid in ay u diyaar rag dad kamidi u diyaar garoobayaan inay caqabad ku noqdaan amnigii caasimadda ama degmooyinka. Waxaa halkan layska faray oo boliiska khaasatan la faray iyo laamaha amniga in gacan adag lagu qabto qofka caadaysta amba qaata hub nafta waxyeeli kara ama amni darro iyo khalkhalgelin ka sameeya magaalada dhexdeeda. Waxaa sii cuslaynaya markay kooxo iyo guruuba yihiin, way ka culus tahay marka qof keligii dembi galo. Haddii qof gacantiisa wax ka geysto, inta la socotay waa la dembi. Waxaan ka digaynaa ciddii ku jirtay falalka amni darrada inay ka waantowdo una diyaar garoobaan. Cidda ka waantoobi weydaa inay kulmi doonaan laamaha amniga, khaasatan boliiska iyo hay'adaha kale ee amniga, oo gacan adag lagu qaban doono. Laga waantooba waan leeyahay arrintaa. Waxaan soo jeedinayaa, waalidiinta u soo jeedinayaa, in la iska kaashado oo aynu olole ku qaadno nabadgelyada oo noloshii asal u ah. Maamulka degmada, kan caasimadda, maxaan ku dhaha, waalidiinta, waxbarashada, sboortiska, dhammaan waxaa laga wada shaqeynayaa sidii amni iyo xasilooni loo heli lahaa. Waxbarasho ma jirayso, ciyaar sports ma jirayso, shaqo ma jirayso haddii aan amni la helin. Sugidda amniga waxaa u xilsaaran hay'ado ayaa ugu xilsaaran, maamulkuna uu ku hagayo oo uu kula shaqeynayo degmooyinka iyo caasimadda guud ahaan. Waxaan bilaabaynaa olole ka dhan ah amni darrada baryahan soo cusboonaatay oo lagula dagaalamayo hubka la qaato ee ashkhaastu ay ku hubaysan yihiin oo ujeedadiisu ay tahay in naf wax lagu yeelo. Waxaanu la dagaalamaynaa guruubo amni darrada isu guruubaysta, isu bahaysta. Ma aqbali doono, ma aqbali doono. Qof walba ha gaadho. Waalidiinta waxaanu leenahay, ubadkiina ka warhaya, gacanta ku dhiga. Haddii la qabto qof dembiile ah oo ama hub lagu qabto ama isagoo fal dembiya geystay la qabto oo cid wax u geystay oo saldhigyada la geeyo, waalidka waxaan uga digaynaa iyo cuqaasha iyo waayeelka bulshooyinka inaanay wax heshiis la yidhaahdo arrintaan laga aqbali doonin.
Nootaayo la iska soo qorqorto oo qof qof madaxa ku dhuftay ama toorey geliyey oo markaba inta laga daba yimaado warqad heshiisa suulka la saarsaaro ma aqbali doono, kamana socon doono saldhigyada. Qofowna ha kusoo lugo-in. Qofkaasi wuxuu hortegi doonaa garsoorka iyo sharciga, wixii uu ka helo ayuu mudan doonaa, iyadoo loo eegi doono hadba culayska uu leeyahay dembiga uu galay. Laakiin waxaa mamnuuc ah oo waxyaabaha dembiyada sahlay aanu u aanaynayno in la aqbalo qofku intuu dhib geysto oo waxyeelo bulshadii in si fudud heshiis yar warqad lagu soo qoro oo la yidhahdo waa la heshiiyey. Qofku markuu qof wax ku dhufto oo hub isticmaalo oo dhaawac u geysto, laba dembi buu galay. Midna qofku ka galay, midna qaranku ka galay. Midna kama aqbalayno heshiis. Dhammaan qaybta booliiska bariga waxaan farayaa saldhigyada inaan la aqbalin nootaayo heshiisa oo qof dhib geysta. Insha Allahu tacaala aynu sharciga horgeyno oo qofku uu dhadhamiyo ciqaabkeeda waxa uu geystay. Dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa nooc kastoo ay yihiin inay amniga nagala shaqeeyaan. Qofka maxaan ku idhahdaa xun abaabulka dembiyada iyo caadaysiga ku jirana ay booliiska maxaan ku idhahda kusoo simaan, kalena shaqeeyaan. Waalidiintu ha sahleen in maaragtay nabadgelyadii la sugo oo ilmahooda yaanay maaragtay markaa marna aanay meelu ku maqan yahay ogeyn, markuu dembi galo oo boliisku qabtana iyagoo daba ordaya oo maaragtay calaacalayana saldhigyada aanay ku dhibaatayn. Arrintaas digniinta oo amni ayaan ogeysiinayaa. Waxaana bilaaban doonta shaqo cid waliba inay boliiska la shaqayso, maamul, shacab, waalid, macalimiin, arday, dhalinyaro. Waxaan ka codsanaynaa inaad amniga nagala shaqaysaan. Waa nafteennii, waa danteennii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Saacaddan imika aynu joognaa, dadweynow, waa 12-kii habeennimo, waa saqbarhkii weeyaan. Shir ballaadhan oo dhowr saacadood soconayey oo ay ka soo qeyb galeen meeyarka caasimadda Hargeysa, xogeyaha fulinta ee caasimadda Hargeysa, taliyaha guud ee ciidamada booliska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, taliyaha qeybta bariga ee magaalada Hargeysa, taliyaha saldhigga New dhexe ee New Hargeysa, guddoomiyaha nabadgelyada ee dowladda hoose, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, howlwadeenno kale, xildhibaano, ayaanu shir weyn oo ballaaran caawa ku gallay, oo shir amni ah oo shir nabadgelyo lagaga hadlayaya ayaanu caawa ku gallay xarunta dhexe ee degmada Maxamed Mooge. Lafagur dheer iyo falanqeyn iyo faaqidaad badan badan dabadeed waxaanu isla garanay qodobada soo socda. Sababta keentay inaanu shirkan gallana waxay ahayd nabadgelyada degmada Maxamed Mooge oo beryahan dambaba laga dayrinayay darteed baanu uga dhiganay in uu noo noqdo bar bilow aanu ka bilowno nabadgelyada, amniga iyo xasiloonida caasimadda oo dhan. Sidaa daraaddeed qodobada aanu isla gaadhnay ee aanu qaadanay waxaa ka mid ah inaan degmadan iyo degmo kasta oo caasimadda ku taalla aan wax hub ah, midiyo, toorey, baangado uu mamnuuc yahay. Ciddii lagu qabtaana ee gacantooda lagu qabto waxaan loo yaqaano flagrante delicto, oo ah qof gacantiisa hub ku sitay ama faldambiyeed sameynayay, qofkii lagu qabto sharcigaa la horgeynaya. Waxaa kaloonu isla qaadanay inaan wax kooxo la yidhaahdo haba yaraatee degmadana ka jiri karin, meelo kalena aanay ka jiri karin. Koox Gaara oo hubaysan oo hub sidata oo magac gaara la baxday aanay degmadan Maxamed Mooge iyo degmooyinka kale midna aanay ka jiri karin. Kooxaha ciyaaraha waxa aanu u aqoonsano keliya wasaaradda ciyaaruhu cidda ay u aqoonsato inay yihiin oo ay diiwaangeliso oo keliya ayuunbaa loo aqoonsanayaa koox ciyaartooy ah. Waa wasaaradda ciyaaruhu cidda ay diiwaan geliso ee sharciyeyso oo keliya ayuunbaa loo aqoonsanaya inay tahay koox ciyaartooy oo sharciyeysan. Waxaa loo digayaa markaa cid kasta oo dhallinyaro ah oo degmadan joogta iyo degmooyinka kaleba oo hub iyo xasilooni darro iyo nabadgelyo darro iyo qalaanqal iyo qaswada waxaa loo qaadanayaa dad dambiilayaal ah, sharcigaana la horgeynaya. Qof kasta oo u hoggaansami waaya caawa go-aanada aanu qaadanayna toos waxaa loo horgeyn doonaa sharciga iyo maxkamadda.
Daawadayaal, wixii wareedyahayna intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tayanta ku kulmi doono warka warkan xiga, waxaan kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.